Munaasibadan oo ka dhacda xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xilka waxaa kula kala wareegayay isuduwihii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha dhowaan lasoo magacaabay. Munaasibadan oo si qurxoon loo soo agaasimay ayaa waxaa xilkaasi u kala wareejiyey labada isuduwe guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Saaxil, waxaana uu ka warramay muddadii uu xilka hayay waxqabadkii u qabso.
Maanta walaalkay aan kusoo dhaweynaya xilkan aan intaan hayey, muddadaan hayey, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gobolka si wanaagsan wada shaqaynay, shirkadana si wanaagsan wada shaqaynay. Maanta waxaan leeyahay kusoo dhawow sayidna, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Wasaaraddeenu waxay u baahan tahay wax badan la qabto. Waxay u baahan tahay in xafiiskeedii oo halkan dowladda hoose ay markii hore dhistay, iminkana hawshiisii lagu jiro, in la dhiso, barnaamijkiisii in laga qayb qaato. Waxaan leeyahay oo kale wasaaradda shaqaaladeeda in qaybo badan oo tababarada ah oo imika tababaro badan bay Taiwan naga caawisaa, World Banku naga caawiyaan. Marka wasaaraddu inay soo daadejidana insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa. Shaqaalaha in loo kordhiyo gobolku waa duruufo adag baa lagu shaqeeya. Markaas raa kormeer baxa ama hawl baxa, shaqadu waxay u baahan tahay shaqo adag iyo hawl adag bay u baahan tahay. Marka insha Allah iyaduna waxaas oo dhan si gaaran wada isku warrami doonaa. Waxaan leeyahay xilkana Ilaahay kugu asturo.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha dhowaan lasoo magacaabay, isagoo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo marti sharaftii aqoon-yahankii munaasabadani ka soo qayb galay ka codsaday inay ugu duceeyaan in Ilaahay xilkaasi uu fududeeyo.
Waxaa la wareegaya xilkan isuduwanimada. Waa xil aada u muhiima oo aada u weyn oo u baahan shaqadiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay horta nagu asturo. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan wasaaradda halka ay taagan tahay aanu kasii sare uga sii qaadno, annagoo kaashana shaqaalaha nala shaqayn doona iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda. Dee saynu wada ognahayna, iminka waxa horumarka ugu badan sameeya waa teknolojiyadda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa gobolkeena inaanu ka dhigno ka ugu horeeya horumarka xagga teknolojiyadda ka wasaarad ahaan, annagoo wada shaqayn fiican la yeelan doona wasaaradaha kale iyo ganacsatada, dhalinyarta kale, hal abuurka iyo dhammaan ciddana khusayso.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo cawqaashii munaasabadaasi ka soo qayb gashay, iyagoo isuduwo hore sabootiyey, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Doctor Maxamed waxaanu ku ammaanaynaa shaqadii fiicneed uu qabtay, khaasatan gobolka uu ka hirgeliyey intii uu joogay, oo isagaan u dhaafaya waxqabadkii insha Allahu tacaala. Isduwaa cusubna waxaanu leenahay soo dhowow, 100% waa ku soo dhoweynayna haddaanu nahay bahdii dhallinyarada iyo aqoon-yahankii gobolka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad labanlaabi doontid shaqada.
Kii siday tahay ee hufnaana ugu guta. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kugu asturo. Waxaan si keliya laaba mar labaad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo la dareena bulshadiisa gobolka Saaxil.
Dhaweynaya iskuduwaha cusub ee Masar Jimcaale oo aan leeyahay kusoo dhawowda gobol wada shaqaynaya oo isku duuban oo howla qaranka fulinaya. Waxaan kaloo de maxaa hebadde ma sabootinaye, waa shaqaale rasmi ah wasaaradda. Waxaa laga dee wax ka tahay xubin kamid wasaaradda oo sii shaqayn doonta. Waan joogay xilkii hore maxaa la wareegay isku duwnimada marka wasaaradda ku cusbaa, isku laba cishan kala horeynay aan la wareegay. Maanta markhaati baan ka ahay dhammaanteed.
Maxamed waynu sabootinaynaa, waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay. Isuduwe isuduwaha cusube say Jimcaalena waxaan leenahay soo dhawow. Dee hawshaa halkaa Maxamed ka dhigay baad insha Allah ka qaadi doontaa. Ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahaana waanu ku garab taagannahay haddii Alla idhaahdo. Ilaahay kugu asturo haddii Alla idhaahdo. Shaqo fiican baanu ay rajeynaa qaranka u qabato guud ahaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, waxaana uu soo dhoweeyey isuduwaha cusub, isagoo isuduwihii horeyna sabootiyey.
Halkan waxaa laga jeediyey wax badan oo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu qabatay. Runtii wax badan oo ka maqana way jiraan, oo sida xafiiskeedii oo kale iyo arrimo yaroo kale hoose oo haddii la yaraa gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba waynu ka wada shaqayn doonaa. Isku duwaha waan kala shaqayn doonaa. Isku duwaalaha ku asturo. Isku duwihii horena wax badan buu soo qabtay, wixii ka dhinaana dee aday ku taalla. Garabkaagaan taagannahay, keligaa ma noqon maysid. Aqoon-yahankaa ku garab fadhiya, maamulka gobolka iyo ka qarankuba uu ku garab taagan yahay. Insha Allahu wixii naga dhiman waan dhammaystiran doonaa.
Gabagabadii halkaas ayaa guddoomiyaha xilka uu kala wareejiyey labada isuduwe. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.